بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Walakum waxaa idiin sugnaaday ragow nisfu maa xoolo kala barkood taraka uu ka tagay aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun haddayna ahayn lahunna xaasaska miday u sugan tahay waladun walad miduu u sugan yahay haddayna ahayn oo caruur ka tegin. Fain kaana hadduu ahaado lahunna haweenka miduu u sugan yahay waladun walad, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meelood meel mimaa kii xaggiisu idinkaga sugnaaday tarakna ay ka tageen aswaajta, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintiisa kadib, min bacdi tanfiidi wasiyatin dardaaran fulintiisa ka gadaal, wasiyada oo yuusiina biha ay dardaarmayaan, ow daynin bacda qadaa'i daynin dayn gudisteeda kadib. Walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday alrubucu afar meelood meel mimaa maal xaggiisa ooga sugnaaday taraktum ragow idinka aad ka tagteen, in lam yakun hadduuna ahayn lakum idinka miduu idiin sugan yahay waladun walad. Fain kaana lakum waladun walad hadduu idiin sugnaado, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumunu sideed meelood meel mimaa taraktum xoolihii aad ka tagteen xaggiisa, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintiisa ka gadaal tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, ow daynin dayn gudisteeda kadib. Wain kaana hadduu ahaado qofka moodka ee dhintay la dhaxlayo rajulun nin yuurahu la dhaxlayo kalaalatan kelinimo lagu dhaxlayo, aw imra'atun ama qof dumar ah, walahu akhun walaal baa u sugnaaday, ow ukhtun ama walaal dumar ah, falikulli waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid ah asudusu lix meelood meel baa u sugnaaday. Fain kaanuu hadday ahaadaan agara kuwa ka badan min daalika intaa, fahum shurakaau fi thuluthi thuludka dhexdiisay shirka ku yihiin, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintiisa ka gadaal yuusaa biha la dardaarmi ow daynin dayn gudisteeda kadib hayra mudaarin wasiyadaas ayadoonan cidna lagu dhibaynin, wasiyatan dardaaran oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaada weeye. Wallaahu alle caliimun alla wax walba ogoo xaliimun dulqaad badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii dhaxalka ayaan ku dhex jirnay. Aayaddii xalay yuusiikumullaahu cashirkeenna u dambeysay waxaan ku soo qaadanay nasabka dadka uu isku dhaxlo aan idhi saddex uu u qaybsamaa oo kala ahaa usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Yaa waxaan soo qaadanay usuushii oo waalidiintii meydka dhalay ah iyo furuucdii meydka ka farcamay dhaxalkooda, oo aan idhi haddii aabbaha iyo hooyada tusaale ahaan ay la joogaan hal gabar bis oo meydka uu dhale, hooyada iyo aabbaha, hooyadana thuluth ay qaadanaysaa, aabbahana inta soo hartuu wada qaadanayaa. Allaahuma waxaan idhi haddii walaale ay joogaan meydka la dhashe, yay hooyada sudus tegi ayagoon waxba qaadanaynin. Hadday la joogaan owlaad wiil uu ku jiro, hooyada iyo aabbaha mid walboo labadooda ka mid ee sudus sudus yay qaadanayiin baan idhi. Haddii wax owlaadoo la joogaba ayna jirin oo labadood keliya ay yihiinna, sidii oo kale weeyaan oo thuluth unbay hooyada qaadani, inta kalena waxaa qaadanayaa aabbaha ayaa qaadanayaa. Gabdhaha hadday hal gabar tahay, meydkaas dhintay ee aabbaheeda ama hooyadeed ee xooluhu ka tagay nisay leedahay. Hadday laba gaaraan iyo wax kasii badan ay noqdaan, saddex meelood laba meel bay leeyihiin. Hadday wiilal iyo gabar isku jiraan uu meydka ka tago, lidakari milu xadil unhayayni, wiilkiiba wuxuu leeyahay laba gabar intay qaadan laheyd. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa nikaax marka la isku dhaxlayo. Nin baa dhintay, xaaskiisii baa usoo taagan oo dhaxlaysa. Ma ahe waxaa dhimatay gabar, ninkeedii baa taagan oo raba inuu dhaxlo, way isdhaxlayaa. Nikaax wuxuu ka mid yahay sababaha la isku dhaxlo sabab ka mid ah. Mid walboo labadooda ka mid ah laba xaaluu leeyahay. Zawjaa dhimatay, zoojkeedii baa joogaayoo xoolaheedii buu rabaa inuu dhaxlo. Waxaad u kala fiirinaysaa zawjadiisaas dhimatee owlaad inay ka tagtay inay ka tegin, inay owlaad ka tagte iyo inayna ka tegin. Owlaad hadday ka tagte, ama isaga ha u dhasho Ama nin kale ha u dhasho, walow bikayri abba ha noqdaan, owlaad aabbaba aan lahayn oo iida dhashaba ha noqdaan, waxay dooni ha noqdaan, owlaad iida ay dhashe. Waxaa la mida wiilkeeda owlaad uu dhalay, ayagana hadday joogaan waa isku mide. Waladba meesha hadduu joogo, ninkaa wuxuu leeyahay rubac, afar meelood meel buu xoolaha gabadhaas dhimatay uu qaadanayaa. Haddayna joogin, wax owlaadahoy ka tagtay jirin, nis buu qaadanayaa, kala bar. Wax owlaadoo ayadii ay dhashay ka tagtay ma laha, wiilkeeda owlaad uu sii dhalo joogo ma laha, soo maaha? Wuxuu qaadanayaa kala bar. Labadaa xaalo baad u fiirinaysaa. Gabadhii dhimatay oo xaaska ahayd, ninkeedii ay ka dhimatay, maxaan idhi? Waxaa la leeyahay gabadhan ma ilmay ka tagtay mise ma ay ka tegin? Haddii la dhaho ilmay ka tagte, rubucuu qaadanayo, afar meel meel ah. Haddii la dhaho wax ilmo ohoy ka tagtay ma lahana, nisuu qaadanay oo xoolihii kala bar ah. Taas waan garannay. Dhinaca kale u rog marka. Nin baa dhintay, xaaskii baa taagan oo rabtay inay dhaxasho. Xaaskii ayaa doonaysaa inay dhaxasho oo soo taagan. See la yeeli? Laba unbaa iyadana loo kala qaadi: ninkii inuu ilmo ka tage iyo inuuna ka tegin. Ilmo hadduu ka tage, ama ayada ha u dhasho, naag kale ha u dhasho, waxay dooni ha noqdaan, wiilkii ilmo uu sii dhalay ha noqdaan, hooyadaa thumun bay wax ku qaadanay. Sideed meelood meel yay zawjadaa wax ku qaadanaysaa, sideed meelood meel. Haddii wax ilmo ahoo uu ka tagay ayna jirin, rubac ay qaadani, afar meel meel bay qaadani. Isla markaa waxaa la socdaa ninka raggee afar baa u bannaan. Hal hadduu qabo oo owlaad uu ka tago, umunkaa keligeedaa qaadani. Laba hadduu qabo, umunkaa unbaa la wada dhexdhig, owlaadna uu ka tagay. Saddex hadduu ka dhinte, owlaadna ay joogaan, umunkaa unbay wada leeyihiin. Afar hadduu ka tagana saasoo kale, afartoodiiba umunkaa unbaa ka wada dhexayna. Wakadaalika ilma hadduuna lahayn oo ay dhaxlayaan haweenka, laba haddaa yihiin rubaca unbaa la dhexdhiga, saddex haddaa yihiinna rubaca unbaa la dhexdhigi, afar haddaa yihiin ee ma aha midana rubaca gaar loo siin, tanna rubaca gaar loo siin ma aha, tanna umuna gaar loo siin, tanna umuna gaar loo siin ma aha, ee way wada lahaanayeen. Dhexdoodaa la dhigaa uluska ama umunka. Umun goortay wax ku dhexlahayn zawjaadka, zawja ama zawjaad baa ku dhexlaaye. Waa goorma? Waa markii zoojkeedii uu walad ka tage ama waladu ibni uu ka tagay. Haddii uuna waxba ka teginna, rubac oo afar meelood meel ah. Sidaa weeye. Aayaddan qaybtaas sidaasay ooga hadashay oo dadkii isqabay ka hadashay. Labadan meel iskuguma imaadaan, zooj iyo zawja. Haddaad aragto zooj wax dhaxlay, zawjaa dhimate. Zawjo wax dhaxle haddaad aragtana, zooj baa dhinte. Laakiin labadooda hal farad meel iskuguma imaan karaan, ilaa mas'alooyin ijtihaadi ah oo fuqahada ay soo saaraan oo maaragta laab yar ku jiro ma ogiye. Mas'ale malhuufa la dhahay sheegaan oo nin dhinto asagoo duuduuban la arko, naag ordi ay timid oo tiri qofkan duuduuban waa ninkaygii. Haddana nin uu yimid oo uu dhahay waa islaantaydii. Markii la fiiriyana labadii aalad laga helay, khunha uu noqday. Masaladaas waxaan ka ahayn inay faraa'id iskugu imaadaan zooj iyo zawjo oo wada taagan ma la arko. Qaybta dambe aayadda waxay ka hadlaysaa qolo la dhaho waladaa um. Waladaa um waxaa weeyaan meedkan dhinte yay walaal leeyihiin, hooyada besayna walaal ka leeyihiin xagga hooyada. Hooyaa isu keenta bes, waa kala aabbo laakiin waa isku hooyo. Waladaa um baa la lahaa. Qoladaa iyaga iyo laba farad unbay qaataan. Hal inay yihiin iyo inay ka badan yihiin aad u kala fiirini. Hal haddaa yihiin maxay qaadanayaan? Lix meelood meelay xoolaha qaadanayaan. Halkaa ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Hal gabar, nin baa dhintoo wuxuu ka tagay hal gabaroo hooyadiis uun ay dhashe, maxay qaadani? Lix meelood meel. Nin baa dhintoo wuxuu ka tagay hal wiil, hal walaalkiisa ah oo rag eh oo hooyadii ay dhasho la hooye eh, muxuu qaadanayaa? Sudus. Waxba isma bedelay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Wakadaalika hal hadday mar dhaafaan oo laba ay gaaraan waladaa umka, uluay qaadanayeen, saddex meelood yay meel qaadanayeen. Ama ha wada noqdaano dumar miiran, ama rag ha wada noqdaan, ama rag iyo dumar isku jiro ha noqdaan, farqi kale ma laha. Idan ayagana labadaas unbay leeyihiin, labadaa farad waladaa umka. Kalaalada qoladan la dhaho kalaala waxaa la dhahaa qof aan waalidna lahayn, waladna lahayn. Man laa walada lahu walaa waalid, macnaha owlaad dhaxlina ma laha, usuul dhaxli iyo waalidiin dhaxlina ma laha. Hooyo hadday rabto ha joogto, asalka la sheegaya waxaa waye xagga aabbaha. Hadda maanta qofkaasoo kale kalaalaa la dhahaa. Kaasaa marka waxaa u joogaa walaalo hooyo bes la wadaagay oo hooyadii uun ay dhashay. Maxaan idhi?
Inay hal yihiin iyo inay ka badan yihiin uu kala qaad. Hal haddaa yihiin, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, muxuu qaadani? Sudusuu qaadanayaa. Hadday laba gaaraan iyo wax ka sii badanna, saddex meelood ay meel qaadanayeen. Fahum shurakaau fi thuluthi. Ama ha noqdaano rag wada miiran ama dumar, ama rag iyo dumar kuwa iskugu jiraan ha noqdaano. Wawaladu lummi lahu idan farad sudsu jamiici lmaali nasan qad warad. Waladulumka sidiisaba hadduu mid noqdo, lahu idan farad, markuu keli noqdo waayo, sudsu jamiici lmaali, xoolahoo idil sudusuu kale, lix meelood meel buu leeyahay. Nasan qad warad, waa nas soo aroore, waa kan aayaddaa sidaa u sheegtay. Qoladan thuluth bay qaadanayaan. Wahuwa lilithnayni aw thintayni min waladi lummi bigayri mayni. Thuluthka markuu ka hadlaya Raxbiyaha wuxuu dhahay, thuluthka wuxuu u sugnaaday laba ama laba rag ama laba dumar ah oo min waladi lummi ka ahaaday bigayri mayni. Wahaakada in kauruu ow zaaduu famaa lahum fii ma siwaahu zaaduu. Ama ha bataano ama ha yaraadaano, isku mid waay. Watastawi اlinaathu wاdhukuuru fiihi kamaa qad awdaxa almasduuru. Raggooda iyo dumarkooda waxba looma kala qaadayo, uludkaasaa la dhexdhiga. Waladaa um waay. Waxay kala hadashay aayadda aakhirka dambe. Sidaan xalayba sheegnay, meedkan markii la dhaxlayo xuquuqdii ka horreysa waa in la soo dhameeyo, dardaarankii meedka waa in la fuliyaa, dayn waa inayna jirinoo deynta la bixiyaa. Dardaarankaasaa wuxuu ku daray hayra mudaarin, dardaaran wax dhibay waa inuu ahayn. Dhibkana laba arrinaa laga fiirini. Dardaaranka meelaan bannaanayn hadduu u dardaarmay lama fulinayo. Hadduu ku cariirin haayo qoladan dhaxalka lehee warasada eh, dhaxlayaasha hadduu ku dhibi haayo oo wax ulus ka badan uu dardaarmana, ayadana waa la joojini. Labadaa arrin weeye dhibka oo qofka markay xaaladiisa cuslaato xoolihiisa waxaa oga bannaan ulus inuu dardaarmo, saddex meelood meel. Hadduu dhaafiyo asagoo rabo warasadan inuu qadiyo, waa calaa ijaazati alwaratha lagu joojin, mawquufun calaa ijaazati alwaratha. Warasadan hadday banayso dhahaan waan fasaxnana waa khayr, haddii kale ayagaa la taxgelina oo la fiirina, inuu gacan marnaysiiye lama rabo. Midda kale wuxuuba dhahay xoolahayga uludkooda kiniisad ha lagu dhiso, ma laga yeela? Maya, dardaaran daari oo dhib keenaya waay, khamraha lagu gado, kana la yeelo, waxaasuu dhahay, waa laga joojinayaa. Walakum waxaa idin sugnaaday nisfu maa taraka, waxay ka tageen niskiisa, aswaajukum xaasaskiinna. Xaasaskiinna waxay ka tageen kala baraad leedihiin rag yahow. In lam yakun, waa goormaa? Haddayna ahaanin lahunna haweenka miduu u sugan yahay waladun walad. Hadday haweenka idinka dhintay xaasaskiinna ah ayna walad ka tegin, xoolahoodii kala barbaad leedihiin. Fain kaana lahunna, fain kaana hadduu ahaado lahunna aswaajta miduu u sugan yahay waladun walad, falakum waxaa idin sugnaaday ragow alrubucu afar meelood meel mimaa maal xaggiisu idinkaga sugnaaday tarakna ay ka tageen aswaajta xaasaska aad qabteen, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka gadaal, yuusiina ay dardaarmayaan bihaa wasiyada, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudisteeda ka gadaal. Walahunna haweenkiina waxaa u sugnaaday alrubucu afar meel meel mimaa taraktum, rag yahow waxaad ka tagteen uu oga sugnaaday xaggiisa. In lam yakun hadduuna ahayn lakum idinka miduu idin sugan yahay waladun walad, carruur haddaadan ka tegin, xaasaskiinni rubac ay xoolihiinna kale yihiin. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka miduu idin sugan yahay waladun walad, falahunna haweenkii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel mimaa maal xaggiisuuna oga sugnaaday taraktum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka gadaal, tuusuuna biha aad dardaarmaysaan, ow daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudisteeda ka gadaal. Wain kaana hadduu ahaado qofka la dhaxli rajulu nin yuurau la dhaxli kalaalatan kelinima, aw imra'atun haweeney kalaala ah, walahu waxaa u sugnaaday akhun walaal ow ukhtun, walada um qolada la dhihi jira weeye, hal walaaloo rag ahaa u joogaa oo xagga hooye kala walaal leh, ama ukhta hal gabaraa joogtaa oo walaashiisa oo xagga hooye kala walaal leh, falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid ah asudusu, midkoodoo hadduu joogo waay waxa laga hadlayo. Ninka wuu dhintay, waxaa u joogaa hal rag ahoo walaalkiisa oo xagga hooyo kala walaal leh, sudusuu leeyahay. Hal gabar baa joogtaa oo xagga hooyo kala walaal leh, sudusay leedahay. Fain kaanuu hadday ahaadaan akara waladaa-umka kuwa ka badan min daalika intaa, hal hadday ka bataan oy laba gaaraan iyo laba wax ka sii badan, fahum shurakaau fi ulusi, ulukaasay shirka ku yihiin, waa la dhexdhigayaa. Raggooda iyo dumarkoodana ma kala duuno, way wada leeyihiin. Watastawi linaathu wadukuuru lidakari milu xadil untayayni ma aha, ayaga waxooda way wada leeyihiin.
Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka gadaal, yuusaa bihaa la dardaarmi, ow daynin, dayn gudisteeda ka gadaal, hayra mudaarin, dardaaran macnaha aan cidna lagu dhibaynin wa. Wasiyatan dardaarmid dardaaran weeye oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan, wax walba og weeye. Caliimun, wuxuu og yahay bimaa yasluxu khalqah, khalqigiisa wax u habboon buu og yahay. Xaliimun laa yucaajiluhum bilcuquubati, cuquubana kuma soo dedejinaya markay dembi galaan. Tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay xadadyaashii uu xadeeye weeye, soohdimihii alla weeye. Waman yudic illaaha, alla ruuxa adeeco, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeco, yudkhilhu, alla wuu gelini, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina, way waarayaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda. Wadaalika, janna ku waarista, alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu, aad u weyn. Waman yacsi illaaha, alla ruuxa caasiyo, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiyo, wayatacadda, gudbo tilaabo, xuduudahu, xuduudiisa, yudkhilhu, wuu geli, naaran, naar, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, walahu cadaabun muhiin, cadaab sharafka ka qaada ayaa u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay axkaamta ilaahiga ah ee laga soo sheekeeyey, alaxkaamu alilaahiya, axkaamta alle xaggiisa ka timid iyo arrimaha sharciga ahee Ilaahay uu jideeyey ee ku saabsanaa agoonta, dumarka, dhaxalladii, sharaa'icdaa ku tusinayso dhammaanteedaba Ilaahay agtiisa ka ahaatee. Waxaa weeyaan Ilaahay agtiisay ka ahaatay dhammaanteed. Ilaahayna waa alle caliime, waa alle xakiim oo maamul wanaagsan. Ruuxii marka adeeco Ilaahay oo rasuulkiisa adeeco, warkooda maqlo, wixii Ilaahay addoommaha uu sharci ooga dhigana ku dhaqmo, axkaamtanaaba ka mid ahe, qofka abaalgudkiisa waxaa weeye jannaa la gelinayaa. Jannadana waa meel Ilaahay owliyadiisa uu ku karaameeyo oo uu ku martiqaado. Jannadaas ay gelayaan geedo waaweyn bay leedahay, geedo waaweyn oo har ah ayay leedahay, sara laga sameeyey dahab ay leedahay, qalin iyo dahab laga sameeyey, bulkeetiga laga sameeyaba uu dahab yahay yay leeyihiin. Yaa saraha yaa ku dhex yaallaa jannada. Webiyaal afar aha dhexmaraa, mid uu caano yahay, mid khamro yahay, mid malab yahay, mid biyo saafi, anwaac kala duwan ah. Jannadaasay ku waarayaan. Abaalgudkooda waa sidaa, maadaama Ilaahay ay adeeceen oo rasuul ay adeeceen, baaqi bay ku ahaanayeen, kama baxayaan. Waana thawaab weyn arrinka, liibaan aad iyo aad u weyn weeyaan. Ruuxa Ilaahay caasiyo, rasuul caasiyo, oo axkaamtan lasoo sheego dhan inkiroo dafiro, oo wax walboo la amre garab maro, oo xadda Ilaahay ka tilaaba iyo wuxuu Ilaahay addoomihiisa u jideeyey oo bedelo, qofka isagii Ilaahay naar buu gelin doonaa. Naartaasuu ku waari doonaa, wuu ku waarayaa, cadaab jazihiisa ahoo sharafka ka qaadana wuu leeyahay. Marka dadka waxaad halkan labadan aayad waxaad ka qaadanaysaa dadka mu'miniinta ahee Ilaahay iyo rasuul adeece ee waddada san mare wanaagga iyo thawaabka iyo ammaanta ay leeyihiin. Ciddii Ilaahay caasise iyo rasuulka caasise ee xuduudda Ilaahay garab marta ku tumatana, cadaabka muhiimka ah ee ay leeyihiin iyo dhibaatada adduun iyo aakharaba ay ku mudanayaan yaad kala qaadanay. Labada aayad, man yudic illaaha warasuulahu iyo man yacsi illaaha warasuulahu, un kala fiiri. Labada aayad un kala fiiri. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisi weeye, soohdimihii alla weeye. Waman yudic illaaha, alla ruuxa adeeco, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeco uu soo dire, yudkhilhu, alle wuxuu gelini, jannaatin buu gelin doonaa, jannooyin, tajrii ay qulquli, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa, saraheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina, way waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeday ku waarayaan. Wadaalika, janna ku waariskaasna, alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu, aad u weyn. Waman yacsi illaaha, alla ruuxa caasiyo, wa rasuulahu caasiyo, wayatacadda, gudboo tilaabo, xuduudahu, Ilaahay xadadkiisa, xadkiisa Ilaahay cidda gudubto, yudkhilhu, alla wuu gelin doonaa, naaran, naar, khaalidan, wuuna ku waari, fiiha, naarta dhexdeeda, walahu, waxaa u sugnaaday manka, cadaabun, cadaab, muhiinun, sharafka ka qaado. Wallaatii, haweenkii, ya'tiina liimaanaya alfaaxishata zina, min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid eh, fastashhiduu, u markhaati dalba, calayhina, korkooda, arbacatan, afar oo minkum, ragow idinka mid eh. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, faamsikuuhunna, haaya haweenka ku xajiya, filbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahunna almowtu, moodka ilaa uu ka oofsadu ka dilo, ow yajcala allaahu, alle ilaa uu u yeelo, lahunna, haweenkaa, sabiilan, jid kale iyo ciqaab kale oy ku fakadaan. Walladaani, labadii, ya'tiyaanihaa, xumaantaa zinada la imaanayay, oo minkum, idinka mid eh, faaaduuhumaa, dhiba labadaba, Fain taabaa, hadday toobad keenaan labadaba, wa aslaxaa, ay hagaajiyaan waxay fasahaadiyeen, fa acriduu canhumaa, ka jeedsada. In Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbal badan, raxiiman, oo naxariisto. Labadan aayadood waxay ka sheekaynayaan zinada arrin ay soo martee intaanan tashriican dambe loo jidaynin, awalu islaamkii. Suuradda waxaan sheegnay Suuratu Nisaa inay ka hadlayso axkaam. Suuratu Nisaa baa la dhahaaba axkaam badan oo dumarka ku tacalluqa. Axkaamta ay ka hadlayso waxaa ka mid ah haweenka hadday zino galaan cuquubadooda maxay tahay. Waa suurad madani ah, waa suuradihii Madiine markuu nabiga sidaa u galay soo dega waayo. Isla markaa waxay ka hadlaysaa cuquubada iyo dembigaas ruuxii galo la marinayo. Cuquubadaasna waxaa la sheegay kumeelgaar inay taho oo kadib laga guuri doono, siduu Allah subxaana wa tacala leey ow yajcal Allaahu lahunna sabiila. Hadda si kumeelgaar eh sidan haloola dhaqmaa la yidhi. Oo waa maxay? Zina hadday haweenka la imaadaan, rag iyo dumar baa zina la imaadaaye, ragga ha ii dambeeye, dumar hadday zina lagu soo oogo, zinada laba arrin bay ku sugnaataa: iqraar, oo qofka intuu imaado isaga uu qirto, u dhaho dembigaasaan galee, ha laiga oofiyo xadda. Labo, afar markhaatiya inay aragto zinada oy soo oogaan. Labada arrin bay ku sugnaataa. Marka Allah wuxuu leeyahay haweenka zinada gale, zina un ma la iskaga sheegi karo, ruux walbo wax sheega oo warkii lama raacaye, afar markhaati eh u sameeya. Afar markhaati eh hadday soo oogto oo afartoodaba ay wada qiraan aaladahoodii oo isku jiro iyo xibnahoodii oo isgale oo cad oy sidaa usoo sheegaan, ma aha way qaqaawnaayeen, way iskor saarnaayeen, meel cidlay joogeen, saanay ahayd, arrimaha lama rabo. Si toos ah hadday u sheegaan, waxaa la yidhi haweenkaa guryaha ku xabisa. Ilaa intay ku xabisnaanayin, ilaa laga helo ama ay dhintaan oo geerida ay u imaato, ama ma ahee xukunkan xukun ka bedelan Ilaahay uu soo dejiyo, xukunkan xukun ka bedelan Ilaahay uu soo dejiyo, intaa guryaha ku haaya, saasaa la yidhi haweenka. Sax. Raggii uu imow, ragga zina hadday la imaadaan see la yeeli? Waxaa la yidhi waa la dhibi bes, dhib baa lagu samaynayo, waa la ceebayni, tacyiir baa lagu samayni, dadkiyaa lagu horsheegi, waa la fadeexayni. Waa awalul islaamkiaan ka hadlaynaa. Hadday toobad keenaanna iska daaya, Ilaahay toobada wuu aqbalaaye, waa raxiime. Idan meesha waxaa ka soo baxday haweenka haddii ay zino galaan xilligaa laba arrin yaa lagu ciqaabay. Mid maxay ahayd? Waxaa weeyaan in guryaha lagu xabaaso. Midda labaadna fa aaduuhumaa, taniyadaasay ku jiraane, dhibna waa la dhibay. Labadaasaa la iskugu daray, guryahoo lagu haayo iyo ayagoo la ceebeeyo, labadaasaa la iskugu daray. Raggana hal arrin, guri laguma haynaynin. Ragga zinada marka lagu soo oogo, ninka guri laguma xabisaynine, laakiin fa aaduuhumaadaasay dhinac kaga jireenoo waa la dhibaayo, waa la ceebeynaaye. Awalul islaamkii sidan ay ahayd, sidaasaa lagu waday. Kadib maxaa imaaday? Suuratu Nuuraan ugu tegi doonanayo, waa la bedelay arrinkii isaga ahaa. Oo maxaa lagu bedelay? Qofka zina haddii uu galo, horta caddaynta waa sidan un. Haddii la dhihi lahaa qof walboo zine sheego waa siduu u sheegay, labadii qof oo waxoogaa yar hurguf yar ka dhexaysaba kan wuu zinaystay uu dhihi lahaa. Laakiin qofkii intuu imaado dhaho qofkanaa zinaystay, maxaa laga rab? Afar markhaati, asagaas ma ogiyi saddex kale inuu keeno. Hadduu keeni waayana asagaa 80 karbaash lagu dhufan. Arrinta way adkaatay. Xataa bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin midba mar si muratabe hadday u arkaan xataa ma markhaati fur karaan. Nin baa arkay si toose, wuu gudbay. Ku labaadaa soo maray si toose, ku labaad hadhow ay isu imaadeen, war waxaan soo arkay maarata, haa, kii kalena anna saasoo kale waan kaa dambeegan mayuu leeyahy. Lama rabo afartooda hal mar inay wada arkaana la rabaa. Iilaajkan uu kan hore arkay afar u baahan yahay, kan labaad iilaajka uu arkay afar kale u baahan yahay, ku walba saas waay. Bacdi culummada ka mid ah halkaasay gaarsiiyeen. Sidaa darteed arrintaa waa arrin la adkeeyey, arrin afka uun laga sheeg sheegi karo ma aha. Dadka ayaa iska fara intay iska bateen yay iska barteen un wax un inay dadka ka sheegaan. Gabar meel mari, waa heblaay, waa isla wareegto, waa kadaa, waa kan, wax ku soo caddee baa lagu dhihi gabadhaa waxa aad ku sheegtay. Nin bay wax ku sheegayaan, gabaray wax ku sheegayaan, ha saasuu yeele, kanuu yeele, ba afkiina ka ilaaliya arrinkaa. Haddaad afar markhaati keeni waayso, 80 karbaash yaa dhabarkaada ka ximi. Dib dambena faasiqaa tahay, markhaatigaaga lama aqbalay. Arrintaa marka waa ceeb, lama sheeg sheego sideedaba, waa laga aamusaa. Muslimka inay ku faaftana lama rabo, in dadka la gaargaarsiiyo hebelaasaan dhehe, heblaayasaan noqotay, kanaa sida noqotay la dhahana lama rabo, waa la qariyaa bes, ka aamus, war lasii baarbaaro ma aha. Aayaddaas marka Suuratu Nuur waxaa imaatay, waxay ka hadlaysaa Dadka zinada gale labaa loo kala qaada: dad xarig xalaal soo maray inay yihiin iyo inayna ahayn. Xarig xalaal eh hadday soo mareen, isla markaana zinadii ayaga ay qirteen, ama afar markhaati oo ku soo oogta la helo, dhagaxaa lagu dilayaa ilaa ay ka dhintaan. Ama gabar ha noqdo qofkaa, dumar ha noqdo ama nin ha noqdo. Marka iyada ee reer ha lahaado ama yuu lahaanin, reer ma soo mara dhihi. Gabar buu hadda ka hor guursado, way ka dhimatay. Gabar buu hadda ka hor guursado, wuu furay. Reer ma soo mara? Xarig xalaal ee reer ma kula seexday? Haa, waddadaasaa la marini. Gabadhan xarig xalaal ee intay ku guri gashay nin ma kula seexato, xaas ma kaga dhigta? Haa, waa la dilaya, waddadaasaa la marinaya. Zaanin muxsan Allah. Haddii reer uu soo maray qofku, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, aayadda waxay sheegtay in la karbaashayo, 100 karbaash lagu dhufani, meel dadweyne ay joogaanna loogu dhufani. Sunnadana waxay ku dartay in la masaafurinayo oo muddo sanad eh hadduu xor yaho meeshii uu zinada ku sameeyey laga qaadayo. Intaa markay soo degtay Suuratu Nuur, nabiga wuxuu dhahay: "Khuduu canii, khuduu canii, faqad jacala Allaahu lahunna sabiila." Ilaahay jid buu u sameeyey hadday haweenkii kaale iga qaata axkaamta. Waa arrintii lalahaa ow yajcal Allaahu lahunna sabiilan. Sabiilanti intay ku imaad? Suuratu Nuur axkaamtaa soo degtay noqotay in la rajmiyo. Intee laga keenay? Aayad Qur'aan oo waxaa jirtaa lafdigeedina uu nasaqan yahay oon la akhrinaynin, xukunkeedina baaqi uu yahay, oo dhehayso: "Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjimuuhumaa albatta nakaala min Allah, wallahu casiizun xakiim." Aayaddaas iyada ahaa rajmiga loo haastaa, daliilkeeda waa taas. In la karbaashayo intee laga keen? Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima. Qudaadii iyo dadkii xukunka fulinaya lala hadlayaayo laleeyahay: naxariis yaa idin qabanin, ra'fa yaa idin qabanin fii diin illah, shareecada Ilaahay fulinteeda. Sunnadana maxay ku dartay? In la masaafurinayo. Khalaas, culummada qaar ka mid ah aayadahan sidaasi ka aan ahayn bay ku fasiraan, oo waxay dhahaan zina arrinteeda waa sidaa Suuratu Nuur looga sheekeeyey, xagga naga dhiga. Wallaatii iyo walladaani labadan erey oo la kala adeegsadana, wallaatii maxay ku dhacaysaa? Dumar. Walladaanina laba rag ah. Sidaa darteeda wallaatii yatiina alfaaxishata waa laba naagoo wax iska doonay, laba naagoo ishaweysta waay. Sixaaq u dhahaa fiqiga. Laba naag yaa hunguri shahwa iska doone, iskorkore, waddadana la marinaa baa la leeyahay. Waa in la xabiso ilaa ay ama dhintaan, saas weeyaan, waana la dhibi. Walladaanina waa laba qof oo rag ahoo ficilkii Qoomuluud sameeyey oo ayagana hunguri iyo shahwo iska doonay, yaa la marini. Bacdi culummada ka midana tafsiirka ayay mareen. Wallaatii haweenkii yatiina la imaanaye alfaaxishata zina la imaanaye min nisaa'ikum haweenkiina xaal ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum ragow idink idinka mide. Fain shahiduu hadday afartii markhaati kacaan, faamsikuuhunna haweenkii xajiya oo haaya, filbuyuuti guryaha yay ka bixina ku haaya, xataa yatawafaahunna almowtu moodka ilaa uu ka dilo, malakulmoodkii loo soo wakaashay ilaa uu ka dilo, ow yajcal Allaahu alle ilaa uu yeelo lahunna haweenka sabiilan jid ay ku fakadaan. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanayay oo minkum idink idinka mide, faaaduuhumaa dhiba ceebeeya. Fain taabaa labadoodii hadday toobad keenaan, wa aslaxa ay hagaajiyaan wixii ay fasahadiyeen, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbal badan oo raxiiman naxariisto. Arrimahan xalay aan ka soo hadlaynay iyo arrimahanna diinta shareecada waxaa lagu yaqaanaa qofka waxyaalo daruuriyaad inay u ilaaliso, daruuriyaat alkhamsa la dhaho, ay ka mid tahay naftiisa, maalkiisa. Maal baan xal oo dhan ka soo hadlaynay, xoolaha agoonta inaanan la cunin, xaaraan inay kaa yihiin, in la badbaadiyo, bannaanka in laga maro, ciddii cunto ciqaabta ay leedahay, naar inay caloosha ka buuxsantay, waxaasoo dhan baa laga soo hadlayay. Waxaa looga soo hadlayay maalkaa la ilaalinayay. Haddana waxaa waaye waxaa la ilaalinayaa sharafkii baa la ilaalinayaa, cirdigii iyo arrimihii baa la ilaalinayaayo. Zinada waa arrin foolxun, waa arrin dhib badan, waa arrin aan haraynin. Arrimaha noocaas oo kale ah iyadana la qaadaa dhigay. Inama tawbatu towbada cala Allaahi alla aqbalkeeda uu isku waajibiyey liladiina qolay u sugnaatay yacmaluuna suu'a xumaanta samaynayey bijahaalatin garasho la'aan u samaynayey, uma yatuubuuna towbad keenaya min qariibin goordhow, fa ulaa'ika kuba yatuubu Allaahu calayhim alla dushooda uu ka towbad aqbali. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman alla wax walba ogo, xakiiman maamul wanaagsan. Walaysat itowbatu towba aqbal uma ahaanin liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati xumaanta samaynay xataa idaa xadara ilaa uu ka xaadiro axadahum midkooda almowtu geeri ilaa ay ku imaato, qaala yidhi inii aniga tubtu l'aana haddaan toobad keene, walaladiina kuwiina towba uma sugnaana Yamuutuuna dhimanayay wahum kufaarun, ayagoo gaala ah. Ulaa'ika kuba actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Waxaa laga hadlayaa bini aadanka waa daciif, wuu taag daran yahay, daciifnimaa sidiisaba yuu iskaga abuuran yahay, cadow xoog lena wuu ku hareeraysan yahay oo ka ahaaday min shayaadiini aljinni waalins. Sidaa darteed naftiisii baa la socotaa alamaara bisuu, xumaanta fariisa. Bannaan cad wuxuu u yaallaa gef inuu ka dhaco mar walbaba oo rabbigii abuurtay uu caasiyo. Marka waxaa loo yeelay dhufees hadduu galo cadowgaas oo dhan ay hungoobayiin oo ay ka kala cararayiin. Dhufeeska waa maxay? Tooba waa inaaba, Ilaahay inuu u laabto. Tooba hadduu la imaado cadowgaas oo dhan way wada jabayaan. Toobadaa marka yaale, toobadaas iyada eh yuu Ilaahay ka aqbalayaa. Toobada Ilaahay uu isku waajibiyo waan aqbalayaa u dhahe, wa innii laqafaaru liman taaba uu dhahe, waxaa weeyaan qolada markay xumaanta samaynaysay jahli ku samaysay, deg degna ooga toobad keentay, qoladaa Ilaahay wuu ka toobad aqbali. Ilaahay wax walbana wuu ogyahay, waana xakiim. Bijahaalatin maxaa lagu wada? Bijahaalatin waxaa laga wadaa qofka marka uu macsiyo samaynayo, cilmi kasta ha lahaadee, hadduu macsiyaba ku dhaco jaahil oo kaluu la mid yahay, sababtoo ah Allaha uu caasinayo qudradiisuu markaa garanayn inuu jaahil ka yahay. Aahaarta xunay macsiyadan reebina jaahiluu ka yahay. Bijahaalatin saasaa loola jeeda. Ilaahu muu dadka midka u cilmi badan ahaado, xumaantan markuu samaynayo labada arrinaa ka maqan. Hadduu ogaan lahaa Allaha uu caasinayo weyninkiisa, maba uu caasiyeenba. Arrintaas yuu jaahil ka yaho markaa qalbigii ka maqan. Labo, aahaarta xunoo zinada ama macsiyo idilba aathaar xun bay keentaa. Macaasida oo idil xumaanta ay keentay hadduu xasuusnaan lahaana iskuguma u dhowaadeen. Zinada oo kale soo qaad, ka soo qaadba hadda zinada. Qofka zina sameeyo way daba taagnaani, xadigii iyo dheeftii qeybtii uu zinada ka qaatay ehelkiisaa laga jaraa. Adi zina ma gashay, ma wareegti, islaantaaday ka go'anta, gabadha adi dhashay ka go'anta, kuwaad ka naxaysa kuwaasay ka go'anta. Marna in laguu daayo ha ka yaabin. Hadduu ogaan lahaa qofka sidaa, gabar walboo muslim wuu badbaadin lahaa. Asaga gabadha walaashi in la badbaadiyuu rabaa, hooyadiisa in la taabto ma rabo, habaryartiis ma rabo in la taabto. Garanaysaa? Saa darteeda marka maxaa keenay bijahaalatin? Waxaa weeye markaa iyada ee macsiyada tacfiirta ay keeni oo dambe yuu ilowsan yahay. Bijahaalatin saasaa laga wadaa. Ee haddii qofka uuba garanayninba, qofaa soo islaame, cid diin u sheegtana muu arkin, zine inay iska bannaantuu malaynaya. Markuu gaalka ahaa gabdho gacanta la haastuu arki jiray, wuu iska zinaysa, maba loo haastaba, takliiftiiba maba le, macnaha waa qofkii diintiba ma gaarin. Bijahaalatin saasaa ku fasirnay. Uma yatuubuuna min qariibin maxaa laga wada? Min qariibin waxaa waye inta maradulmoodka uu ku imaanin, naftana ay ka bixin. Maxaa la diidayahay? Xilli maradulmoodki uu imaaday oo wax oo dhanba uu cayino, isha uu saaray, yuu toobad keenay, lagama aqbalay. Waa tii Fircoon ku dhacdo oo kale. Fircoon siduu gaal uu ahaa, ilaahnimo uu sheeganaya, ana rabbukum alaclaa uu lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii uu u lahaa, lain ittakhadta ilaahan hayrii. Biyihii markuu galay muxuu dhahay? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Towxiidka fiir uu isdaba dhigay. Marka hore wuu garanaya, wuu isdiidsiinaya. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum laqad calimta maa anzala haaulaa, Suurat Lisra. Nabilahi Muuse waa kii lahaa, waa iska yeelyeeliye, waad og tahay Fircoonow. Towxiidku suu ugu dhawaaqa inuu garan jiray saasaan ku garanay markii dambe. Wamaca dalika maxaa la dhahay? Alaana waqad casayta qablu. Ma haddaa la dhahay? Hadda maxaa laga aqbali baa la dhahay. Idan marka waxaa la rabaa qofka markuu toobad keenayay, toobada fursadeeda xilli ay taagan oo xilli nafta inta ay imaatay lagaama aqbalay. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Markay meeshan jibaadka u dambe ay marayso haddaa toobad keenta lagaama aqbalay. Xaaladda markay cuslaatay, nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaay, oo wixii aad malaa'igtii aad si toos u aragtay yaa tiri waan toobad keenay, lagaama yeelay. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat. Dadka xumaanta iska samayni ilaa ay geerida ooga imaato, kuwaa lagama toobad aqbalayo. Markay geerida u imaataa wuxuu dhahe inii tubtu laan. Qolada gaalnimo ku dhintana ayagana sidaas oo kale, ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Qofka haddii dembi uu galo oo dembigii uu ka toobadkeenin oo asagoon ka toobadkeenin uu dhinto, labaa loo kala qaad: inuu ahaa qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah, wamaca daalika dunuub gale iyo macaasi, asagoon ka toobadkeeninna qalaf ay ka dhahtay. Qofkaas maadaama tawxiid uu lahaa, mashiicada Alluu hoos yaallaayo, Ilaahay hadduu doonana wuu cafini, hadduu doonana wuu cadaabi, maadaama ahlu tawxiid uu ahaa.
Qofkii gaal ahaana ka waran oo gaalnimadii ku dhinto, kaa asaga naar buu geli, wuuna ku waari, hadal kale ma yaalo. Inama tawbatu, towbada, calallaahi, alla dushiisa ahaatay oo Ilaahay uu ballanqaado, uu isku waajibiyey inuu aqbalayo, liladiina bay u sugnaatay qoladii yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo markaasi garasho la'aan ay hayso, oo ah garasho la'aantii jahligii ahaa aan ahayna ee markaa cadamadii Allana ay ka maqan tahay, bijahaala, sidaa darteed aaaartiina ee macaasida ay reebaysana iloobay. Uma yatuubuuna min qariibin, isla markaa goor dhow oo maradulmoodka ka hore, geerida ka hore ena toobad keeno. Faulaa'ika kubaa yatuubu Allaahu calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbali. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, uuna ahaanayaa, uuna ahaani jiray, hadda kadibna ahaani doonaa, caliiman xakiiman, mid cilmi badan oo xikmad badan. Walaysat itawbatu, towbad aqbalad uma sugnaanin, liladiina yacmaluuna suu, liladiina yacmaluuna sayi'aati, xumaan yaalaha kuwa samaynaya, xataa idaa xadara, markuu soo xaadiru u imaado, axadahum, midkoodoo, almowt, moodka markuu imaado, malakulmoodkii baa loo jeedaaye, qaala, wuxuu yidhi: inii tubtu alaana, haddaan toobad keenay. Waa sidii Fircoonkan adka sheekeynaynay. Walaladiina, kuwiina towbo uma sugnaanin, yamuutuuna, dhimanaya, wahum kufaar, ayagoo gaalo ah. Ulaa'ika kuba actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo nabi dadka rumeeyow, laa yaxilu, xalaal idin maaha, lakum idinka, an tarisu nisaaa, dumarka inaad dhaxashaan, karhan ama kurhan, waxaad haddaba dirqis iyo qasab. Walaa tacduluuhunna, haweenka ha meermeerinina, litadhabuu, inaad la tagtaan darteed u meermeerinina, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaad siiseen qaar ka mide, ilaa an ya'tiina, inay la imaadaan ma ogiye, bifaaxishatin, zina, mubayinatin, cad. Wacaashiruuhunna, la dhaqma, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, wax inaad nacdaan baa la arkaa, wayajcal Allaahu, alle uu yeelo, fiihi, dhexdiisa shayga, khayran kaiiran, khayr fara badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa arrin jaahiligii dhici jirtay, haddeerna annaga nagu sii dhex jirto. Oo maxay ahayd jaahiligii? Waxay ahaayeen qabla albictha, qof markuu dhinto, xaaska uu ka dhinto, ninka qaraabadiisa ah yaa qabani jiray. Hadduu doonana wuu guursan jiray, qasab iyadoon rabin yuu guursani jiray. Hadal kale maruu leey: walaalkayaa kaa dhintay, waddadan soo mar. Ama ma ahee, hadduu ay anfici waaso ayada uu rabin, dad kale ayuu dhahaa guursada, xoolahana asaga ka qaadanaya, ama xoolaheedii horuu kala wareegi, ama ninkaa xoolihii uu siin lahaa buu ka qaadani. Wakaa adi asagaasay u xayranta, saasay ahaani jirtay. Tii buu Ilaahay diidan yahay. Wuxuu leeyahay: haween ha dhaxlin, haweenka ha dhaxlina. Laa yaxilu, xalaal idin ma aha, lakum an tarisu nisaaa karhan, dirqis, qasab inaad haween ku dhaxasho ma aha. Annagana intay naga soo gashaa arrinta la dhaho dumaashay naga soo gashaa, oo ninka markuu dhinto ninkii walaalkiis ahaayaa imaani, waxaa la leeyahay gabadha waa inay qasab ku guursataa, dumaal doorashay leed ma ogiye, diidda ma laha gabar yahay. Hadday diiddana waxaa la leeyahay 12 qaalmood iyo waxaa lagaa qaadi dibi oor ah. Hadday naagta intay diiddo nin kalean guursana ay dhahto, ninkii ku dhowaadana waa la dili. Bal laba qabiila isku dagaaliba, laba qabiil oo 100 nin ay ku kala dhimanay yaa isku dagaaliba, ama geeldhe ama loodhe ama aridhe, xoolaa adiga lagu xiri. Xataa al'aan waa jirtaa, waa jaahiliyadii wixii jir jiray yaa hadda annaga weli nagu sii dambee, inkastoo sii yaraanayhaaso. Allah wuxuu leeyahay: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Haweenka inaad buura wareejisaan oo guurka aad ka reebtaan, ulajeeddadiinnana ay tahay waxyaalihii aad siiseen inaad ka qaataan, oo gabadha markay nafta hayso marka dambe ay ku dhahdo oo dhaqashana ay kaa waaso, dhigisna ay kaa waaso, walaalo wixii waan kuu daayay isii daa, saa ha gaarsiinina. Allaahuma inay gabadha zine iyo faaxisho cad iyo waxa ay la imaato ma ogiye. Markaa iskeeni waasiin, war waddadii ani aan kaa reebay waa diidee, dalaaqda iga gada waad dhihi kartaa, khulac weeye. Inaad markaas xoolo intay ku siiso sidaa aad ku sii daaso, oo laba mid soo gala aad dhahdo: inaad xoolo isiina oon ku sii daayna, inaad toosnaanayo qof Ilaahay ka cabsanayo waddo fiican mari aad noqoto, bes, waddo kale ma laha. Taas iyada way ku bannaan tahay. Allah wuxuu leeyahy: wacaashiruuhunna bilmacruufi, haweenka si wanaagsan kula dhaqma. Haweenka si wanaagsan kula dhaqma macnaheeda waxaa weeyaan biilka haweentaas ayada kuwa kale ayada lamidka la siiyo oo kale inaad siiso, aradbaxa kuwaasoo kale la siiyo, guriga kuwaasoo kale la dejiyo inaad dejiyo, dadka adig kula leebelka eh xagga dhaqaalaha iyo dhankaas iyo dadka kula midka eh sida ay haweenkooda u dhaqdaan oo kale inaad u dhaqato. Isla markaa hadalkaaga inuu u furfurnaado, inaad u dabacsanaato, inaad u naxariisato, kalsooni inaad ku qabto, arrimo noocaas oo kalea lagaa rabaa. Laakiin inaad xirxiranto haweenaydii, tala aad waxba ka wadaajinaynin, talo walba soo jeedisa, hadday si kasta fiicanto bilcaanaata aad dhahdo, aad ka cayriso, arrintaa arrin loo baahan yaho ma aha. Wacaashiruuhunna bilmacruufi. Ibnu Cabaas Iyo dadkii wanaagsanaa waxay ku fasireen ayagoo aayadahan iyo kuwo kale fasiray la mid eh. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aniga xataa sidaan ani u jeclaho inay isu soo kay, inay iskugu kay qurxiso, yaan anigana iskugu qurxini. Adi waxaad jecesha haweenta inay nadiif ahaato oo nadaafad lahaato oo wanaagsanaato, labis quruxsanaato, soo saa ma jeclin? Adna sidaasoo kale ahaw. Gabadha labis fiican oo la tag, adoo dhadhaqan u tag, adoo nadiifa u tag. Waka wacaashiruuhunna bilmacruufi waay. Haddii gabadha waxyaalo aadan rabin aad ku aragtaan, kolley dhinacyo kaloo ka fiicantaa jirtaayo, u sabar, u dulqaado. Maadfaan sooma? Dhinac hadday ka xun taho, dhinacay ka fiicanta, qasab waay. Marka dhinaca ay ka fiicanta ka fiiriya, dhinacan ha fiirinine, dulqaado. Soomaalida waxay dhahdaa: naag nin dhowre kama dhalin ama kama dhalo. Haddaad waxaasay dhahde, waxaasay dhahde aad daba taagnaato, hadda marka dambe inaad kala tagtiin bay noqoni. Laakiin dulqaad, indhalaab yaa loo baahan yahay. Wax walba inaad ka indhalaabto saasaa loo baahan yahay. Laakiin inaad ku taagnaato waxaasay dhahde, maalin horey saa dhahde, waxaanay samaysay aad ku hayso, ma aha. Facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiran. Sheekh Cumar Faaruuq, mufasirkii Soomaaliyeed, raxmatullaahi calayh, arrin cajiib uu markuu tafsiirka marayay aayaddan uu ka sheegay, wuxuu yidhi: Maalik ibnu Anas, imaamu daari hijra, dhalashadiisi nin wadaad ah oo sheekh ahaa dhalay Imaamu Maalik. Imaamu Maalik hooyadiis markii loo keenay wadaadkan wuu u yar bogi waayey. Isla markaasi wuu ka indhalaabee, wuu meermeeriyey, wuu iska cibaadaystaa wadaadka, gabadhiina guriga iska joogtaa. In badan markay siday ahayd bay iyo habeenkii dambe qabsatay. Markaas waxay tihi: niyow, maxaa kugu dhacay? Soo xaas kuuma ihi? Maxaad ii garab maraysaa? Wax fiican wuu ku jawaabi waayey. Markaasay aayaddan soo qaadatay. Haddee dadkaa wanaagsanna aayadda ayaa danqini jirtay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allaahu fiihi khayran kaiira. Saasay dhahday. Wadaadkii islaantii wuu hawooday. Habeenkaasuu Imaamu Maalik caloolgaluu leeyahay. Khayr fara badan meeshaa ma ka soo hoyda mise? Arrin waxaa weeyaan cajiib ah waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka dhaqankan xun ee dumaasha la dhaho la iska daayo, kaasaa dib yar ugu laabtay. Xoolo laga qaataana xaaraan waaye, ha la iska daayo. Haddii laakiin gabadha iskeed ay u guursanayso, waxba dhib ma laha. Qaraabadii ninkeedii dhintay, qaraabadiis, walaalkiisoo kale iyo isjeclaadeen, ha guursato, dhib ma laha. Adeerkiisay guursatay, in adeerkii guursatay, dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa in qasab macnaha sandulla looga dhigo. Laakiin haddii ayaga ay ku heshiiyaan, lama diidana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, laa yaxilu lakum, xalaale idiinma aha, an tarithuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, dumarka, karhan ama kurhan, qiro kale waaye, dirqis iyo qasab. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, litadhabuu, inaad la tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaad siiseen qaar ka mide, ilaa an ya'tiina, inay la imaadaan ma ogiya haweenkii, bifaaxishatin, zino, mubayinatin, ee cad. Wacaashiruuhunna, haweenkii la dhaqma, bilmacruufi, si wanaageeda la yaqaano. Weji furnaan ayaa qofta dumarka lagula dhaqmaa, inaad weji furan tahay, inayna kaa cabsoonin, waxay rabtay inay kuu sheegato inaad u dabacsanaato, wax ka wanaagsan oy soo jeedisay inaad aqbasho, nasteexa iyo waana inaad la daba taagnaato, raximkeedii iyo qaraabadeedii inaad xiriiriso. Arrimaha lagaaga baahan arrimaha. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad kahataan, facasaa an takrahuu, inaad kahataan baa suuragal shay-an, wayajcal Allaahu, alle uu yeelo, fiihi, shayga aad kahanaysaan dhexdii, khayran kaiiran, sidaa hadda aan ka sheekaynay, khayr fara badan. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kale bedelkeed, wa aataytum, aad siisaan, ixdaahunna, midoodoo, qindaaran, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxnaha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan, cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed ooga qaadanaysaan, waqad afdaa, asagoo uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale. Wa akhadna, waad qaadeen, minkum, xaggiina, wa akhadna, haweenku way qaadeen, minkum, xaggiina, miithaaqan, ballan, qaliidan, adag. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa, haween, nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiina ay guursadeen, oo min annisaa'i, dumar ah, ilaa maa qad salafa, horay jaahiligii wuxuu u tagoo lidinka cafiye ma ogiye. Inahu, guursigaa, kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, faaxisho, wamaqtan, caro, wasaa'a, wuu xumaaday, sabiilan, waddo la maran isaga u xun. Halkan waxaa laga sheekaynayaa zawjadii horood qabtay haddaad damacdo inaad sii daaso, booskeeda zawjo kale aad soo geliso, xoolo horena tan aad siisay xilligaad isjecleedeen, inaad dhahdo xoolihii kaan igu soo celi, tanaan siisana, laguma ogolo. Ma fahamti? Arrintaasaa la diidayaa. Xoolo fara badan haddaad siisay, ama meher ha ahaado fara badan, ama xoolo kaloo adi aad iska siisay ha ahaado, xoolahaas ha taabanin, hunguriguu kaa gelin. Allah wuxuu leeyahay: ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan wax ka mid a xoolaha, waana been abuur, Waadixa iyo iftiro weeye. Raggii baa laga sii yaxyaxsiinayo, waxaa la leeyahay waa yaabee, see xalaal uu idinkugu noqonay, seed u qaadan kartaan haweenka meherkii aad siiseen? Meher mar hore aad siisay seed ugu laabanayo? Hadda waan isku xumaanee ii soo celi seed u dhihi? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Kinaayo waxaa weeyaan jamaaci baa yaa la qarinayaa, idinkoo isdhex gasheen, idinkoo isu tagteen, idinkoo jirkiin jirka kale uu gaaray, mid walbaba idinkoo nooca ahaa, war arrin walba oo aad isla soo marteen, say ku dhici kart xoole inaad ka ceshid? Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidaa. Ballan adaga idinka qaadeenoo meherkanaa ballanne, kelimadii Ilaahay baad ku bannaysateen, sharciga Ilaahay baad gabadha ku xalaashateen, haddana say ku dhici kartaa xoolihii aad siiseen oo adduunyo ahaa inaad dhahdo waan kaa ceshana? Maya, wax dhici karo maaha. Ragow, arrintaasi ka waantooma. Haweenka meherka ha la siiyo. Meherka haweenka lama siini jirin waagii hore. Arrintii marka maxay gaartay? Haweenkii markii meher lagu soo magac qaado oo furniin inay u maleeyaan, oo la dhaho ninkii markuu dhaho qaalmaankuu soo gadi mehere, inay dhahdo maanta dantuuley maxay tahay, maantana ma meher buu doon, ay naxdaba. Maxaa keene? Haddamaba la siin jirina, waxaa la siiyaa markii la isfuraayo la siiyaa. Haddiiba meherba lasoo qaado waa wanaxiba gabadha, waxay malaynaya in la furi rababa. In caadi iyadoon la furaynin meher la siiyo maba la barinba. Arrintaa ha laga waantoobo. Dadkii horena ha ka toobad keenaano, inta ka nool meherka haweenka ha loo dedejiyo. Xoolahan lagu daalayo, waxyaalahan kale ee dadka aad soo weydiisani, aroos baan geli rabaa ikaalmee aad leed, meherka kow ka dhig. Meherka iga bixiya dadka aad kaalmada weydiisani, meherka sii horta. Meherka la'aantiisa wax kala soconaya male, isagaa lafdhabar reerka u ah. Gabdhaha meherkeedu siiya. Meherka gabdhahana waxaa wanaagsan horta tiro ma laha oo meel la leeyahay meherka intaa ma la dhaafin karo ma jiro, intaas ma aragtaay lagama badin karo wax la dhahay ma laha. Waa qof dadka waxay ku heshiiyaan, laakiin waxaa wanaagsan wax qofka uu bixini karo in ay noqoto, wax qofka uu bixini karo, laakiin wuxuu bixini karin in qoorta loo saaro. Intaasoo boqoloo kun oo garaam oo dahab aad maqli maba haye, mana bixin kareen. Qaarkood waxay ku dhahayaan ha iga dulqaatee sheekh, igu meeri ha iga qaadee, masiin rabi waay camal mogta. Sidaa darteed marka lugooyo waxaas oo kale meher qadar yar ah oo ninka uu iska bixini karo ayadana ha ka dhigto. Wax liito eber ena inay ka dhigto lama rabo gabadha, oo eber laga dhigana lama rabo. Wax ayadana maal u noqdo, ninkana maaragta wax weyn aan ka dhibaynin oo uu bixini karo intuu soo maaragta soo shaqaysto ha la siiyo gabdhaha. Waa kii mar Sayid Cumar intuu ka yar canaantay oo gabdhaha meherka badinayin, asagoo mimbarka saaran uu yidhi gabdhaha meherka ha yareeyaano. Waa kee gabarh istaagto ay tiri Ilaahay baa na siiyey, ma adaa naga reebi? Aayaddan ay soo qaadatay, aayaddan ayay soo qaadatay. Ilahay wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qindaara. Qindaar aad siisaan waa maal fara badan, dibi maqaarkiisa oo buuxo oo dahab ahaa la dheh. Waxyaalaha noocaas oo kale ku fafasiraan. Waa kii Sayid Cumarna lahaa de madaxdii hore ma ay kibri jirin, dadka hogaamini jiray, dadkana ma ay ka dhuumani jirin, dadka ayagaa salaada tujini jiray, mimbirka ayagaa ka khudbayni jiray, dadka ayagaa wacdini jiray, ayagaa toosini jiray, habeenkii ay wareegi jireen masaakiinta iyo cid ay dabka ka dansan tahay, saasay ogaani jireen. Sidaa darteeda gabadhii markay u jawaabtaa wuxuu yidhi asaabat imra'atun wa akhda'a Cumaru. Saas gabarna way asiibtay xaqa, Cumarna wuu gefay, anaa maanta waa iga hoosta. Saa darteeda marka gabdhaha meherka laguma cariiriyo, hase yeeshee haddana wixii loo qadaro waa in degdeg loo siiyaa, inay iska yareeyaanna way fiican tahay. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, xaas bedelkiisa, makaana zawjin, zawjo kale bedelkeed, mid intaad bedeshaan mid kale inaad soo guursataan, wa aataytum aad doontaan ixda wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midoodo qindaaran, maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolaha waxna ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, maalkaa ma qaadanaysaan? Waa meherkii faraha badnaa siisaane, buhtaanan, isagoo ah buhtaan, been abuur, iyo waithman, dembi, mubiinan cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, waa yaabee seed u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale. Waxaad samayseen ma ilowdeen? Soo idinkii isdhexgalay ma aha? Waakhadna minkum waakhadna way qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ghaliida, ballan adag. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa dumar nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiina ay guursadeenoo min annisaa'i dumar ah, ilaa maa qad salafa, wixii hor u dhacay ma ogiye. Inahu guursigaa kaana wuxuu ahaaday faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Xurimat, waa la xarimay, calaykum dushiina laga xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiinni idin dhale yaa la idinka xarime, wa banaatukum, gabdhihii aad dhasheen, wa akhawaatukum, walaalihiinna, wa cammaatukum, eedooyinkiinna, wa khaalaatukum, habaryaryaalkiinna, wa banaatulakhi, Walaalkaa gabdhuhuu dhalay, wa banaatulukhti, walaasha gabdhaheeda, wa ummahaatukum, hooyooyinkiina, allaatii hooyooyinkii ardacnakum, naaska idin jiqsiiye, idin nuujiyey, wa akhawaatukum, walaalihiina, min aradaacati, nuugma idinkula walaal ah, wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaska aad qabtaan hooyooyinkii dhale, wa rabaa'ibukum, gabdhihii islaamihiinna ay dhaleen, xaasaskiinna gabdhaha ay dhaleen, allaatii fii xujuurikum, dhabtiinna ku sugnaa, min nisaa'ikum ka ahaaday, allaatii nisihii dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Fain lam takuunuu, haddaadan ahayn, dakhaltum bihinna, hooyooyinkaa kuwa u galmooday haddaadan ahayn, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, korkiinna ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, xurimat, waa la xarimay, calaykum xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina kuwii xalaashu u ahaa, wiilashaad adiga dhashay, wiilashaadii islaamaha ay qabaan, aladiina abnaadii min aslaabikum, dhabarkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu, waxurimat calaykum, waxaa laydinka xarime, an tajmacuu, inaad jamcisaan ood hal mar hal xari ku qabtaan, bayna alukhtayni, laba walaale, ilaa maa qad salafa, hor wixii u dhacay xilligii jaahiliga oo laydinka dhaafa ma ogiye. In Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran raxiiman. Waalmuxsanaatu min annisaa'i baa laydinka xarime, way ku xihan tahay. Ha Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka hadlayaa haweenka guurkooda lagaa xarimo ood guursani karin. Soomaalida ay dhahdo ma geey, macnaha haweenkaas gayaan isuma nihin. Haweenka noocaasi ah oo sharciga uu kaa xarime yaa inta lagu sheegayaa. Aayaddana si aada u faahfaahisay. Dhaqankii guurkana wuu soo socdaayo, waa laga hadli doon. Haweenka kuu bannaan iyo haweenkaan kuu bannaaneen kala baro. Haweenka aan kuu bannaaneen mar walbaba inta xalaasha ahaa sharciga badan, inta xaaraamta ahaa yar. Sharciga mar walba muxuu sheegaa? Inta xaaraamka wuu kuu sheegi, inta xalaasha ku way fara badan. Haween badanaa kuu bannaan, haween oo dhanaa kuu bannaan, in yaraa lagaa xarime. Inta yaree lagaa xarime, intan hadda waxaa weeye caawa aan dul istaagi doono. Haweenkaas lagaa xarimee saddexay u qaybsamaan. Marka koowaad maxay u qaybsamaan? Saddex qaybood. Waxaa haweenka la xarimay qayb ka mida waxaa lagu xarimay nasab, qaybna waxaa lagu xarimay radaac, qaabna qaar kalena musaahara, xididtinimo. Saddexdaas waa min toddobaa ka soo bixi. Marka haweenka la xarimee oo loo xarimay nasab waxaa weeyaan toddobo, aayaddan Qur-aanka ku dhawaaqday, xurimat calaykum. Haweenka nuugmadana waa toddobadaasoo kale, sunnadaa sheegtay. Haweenka musaaharadana waa toddobo. Saddex meeloo min toddoba ee meeqaawa? 21 wey. Meeshaas sagaal mutafariqo ahoo nusuusta laga soo kala qaataa lagu daraa. 30 gabaraa kaa xaaraame, nin walbo inta fadhiyo o dhan. Toddobadan ku hormar. Marka aayadda ay ku dhawaaqday toddobadan, xurimat calaykum ummahaatukum aa u horeysaaye, hooyadii ku dhashay kow ka dheh. Toddobaa la rabaa inaad ka tiriso, sax. Hooyadaas waa kaa xaaraam oo aayaddaa sidan ugu dhawaaqday. Gabadha adiga aad dhashay labo, walaasha saddex, eeddada afar, habaryarta shan, walaalkaa gabadhiis lix, walaashaa gabadheed toddobo. Toddobadaas nasabaa lagaga xarimay. Hooyadaa marka lagu dhahay maxaa soo geli mataqaan? Hooyadaa hooyadii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, weligeed waxaasoo dhan waa hooyo, hooyay ku tahay, ayayaalaha oo idil. Albintu markii lagu dhahay gabadhaada yaa soo geli? Gabadhaa gabadhay dhashay, gabadhaa tay sii dhashay, wiilkaa gabadhuu dhalay, gabadhaa tay sii dhashay, tay sii dhashay, weligaa kuwad waxaasoo dhan gabdhaha wa. Alukhtu jiha walba ka imaataba oo maxay tahay? Ukhta liabe waaye, aabbaha besaa dhale oo kale hooyaa tihiin, hooyadaada dhashoo kale aabbaa tihiin, hooyo iyo aabbo waa idin wada dhalay, kuddi ukhtaa la dhahaa waxaasoo dhan. Camada, eeddada, eeddada waa eeddadii aabbaha la dhalatay, sooma? Maxaa kale? Tii awowgaa la dhalatana la mid waay, ayayaan dhahnaa annaga. Awowgaa walaashiis ayadana waa iska camadii oo kale, waddadii ay taagan. Khaala, habaryartii, habaryarta waa tii hooyadaa la dhalatay, aabbaha habaryartiis waa la mid. Waxaasoo dhan habaryaryaalkaasoo dhan. Banaatul akh, walaalkaaga adiga gabdhihii uu dhalay adeeraad u tahay. Walaashaa gabdhihii ay dhashay maxaa u tahay? Abtiyaad u tahay. Waxay sii dhaleen sidii oo kale wa. Gabadhaad abtiga u ahayd ilmahay sii dhashay maxramay kaa yihiin. Gabadhaad adeerka u ahayd walaalkaa u dhalay ilmaha ay sii dhashay maxramay kaa yihiin. Kudi waddadaas oo dhan mari. Toddobadaas waxaa weeyaan nasab. Toddobadaa toddoba la mid aha garab yaallaa oo ayagana maxay ku xaaraam noqdeen? Radaac, nuugmadii ay ku xaaraam noqdeen, nuugmadii yay ku xaaraam noqdeen. Toddobadaas toddoba la mid eh. Toddobadaa waa ku toddobe. Toddobadaas waxaa weeye islaanta aada nuugtay oon hooyadaa ahayn, Maxay kuu tahay? Booska hooyaday kuu fadhidaa, booska hooyaday kuu fadhidaa. Toddobadii kow ka dheh, sax. Islaantaada gabadha ay nuujisay gabadhaada oo kale waayo. Islaanta ood adiga caanaha ka keentay taada ahayd yaa gabarh nuujisay islaameed, gabadhaa maxay ku tahay? Gabadhaada waay. Faadfaan soo ma? Caanahana ay nuugtay ninkii sabab u ahaa baa tahay, waa gabadhaada. Wiilkaada maya, musaaharadii baan la aaday, taas maaha. Waxaan ka wadaa nuugmada islaantii ku nuujisa waa hooyada kow, oo taas maxay noqonaysaa? Waa zawjadaadii, maya, waa hooyadaadii murdacada ahayd ka dheh, taas sax. Midda kale waa saxe, islaantii adiga aad qabtay gabadhii ay nuujisana waa gabadhaa, waa labo. Tii naaska kula nuugtay waa walaashaa, booska walaashaada istaagi. Walaalkii naaska kula nuugay gabadhii uu dhalay, walaashaadii naaska kula nuugtay gabadhii ay dhashay, shan. Saas maaha? Islaantan ku nuujisa walaasheed oo habaryar kuwe, islaantan caanaheeda aad nuugtay ninkeedii tii la dhalatay oo eedada ah, toddobadaasna waxaa la dhahaa radaacay ku xaaraam noqdeen. Waktigaa nugu dhammaanaa, ma ku celin karno, inaad labdisiinaa la rabaa. Toddoba iyo toddoba meeqaa waay? Toddoba kaloo waxaa jirtaa musaahara ah, xididtinimo ku xaaraantooba. Afar aayadda haddaa ku dhawaaqday, walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum, oo waa maxay? Gabadha aabbaha uu mar caqdi ku riday, xataa ilaah uu la gurigeli. Kow, islaanta aad qabto hooyadeed, islaanta aad qabto gabadheed, wiilkaaga islaanta uu qabo. Afartaa aayadii haddaa ku dhawaaqay. Afartaas saddex ka mid eh caqdiba hadduu dhaco khalas. Tusaale ahaan, islaam buu aabbahaa mehersaday. Hadduu mehersaday bes, saasay islaantaa kaaga xaaraam noqotay, maba uu la gurigelinba duqa, khalas, islaantaa hooyadaa waay. Ma la muu galmood iyo ma la gurigal iyo waxa iyo sheekada ma taal. Bal waxaaba la isku haybaa gabadha uu ka zinaystay ma la guursan karaaba? Tan waaba caqdiye. Bacdi ka mid ah aayadda ay ka qaateen waxay leeyihiin maya, walaa tankixuu maa nakaxa la dhahay leeyihiin. Nakaxa galmoosho way leeyihiin. Mar hadday galmoosho tahay, islaantaas oo zinada ugu galmooday xataa xaaraanay kaa tahay. Bacdi culimmada ka mid ah saa ku tagaba. Bacdina waxay leeyihiin maye, midda caqdiga oo nakaxa caqdiyaa loo jeeda. Hadda hasha aayad baa la kala jiitay, mujeedaa? Marka islaanta aabbaha uu mehersaday saasay xaaraan kaaga tahay, waa qodob. Gabadha islaantaada ay dhashay ayadana mar haddiiba gabadha caqdi aad ku riddo, islaanta saasay xaaraan kaaga noqon. Gabadhii aad caqdi ku riday, markay caqdiga ku riddana maxaa dhacay? Waad kala tagteenba. Islaantaas gabadhan dhashe saasay kaaga dhimatay iidana, oo gabadheedaad mar caqdi ku xirte, waa laba. Wiilkaadaa gabarh mehersaday, way kala tageen, bes, ayadana saas weligaa aabbaad u tag gabadha. Waad fahan sooma? Laakiin hooyada gabadha dhashay, islaantaada gabadha ay dhashe, gabadha waxay kaaga xaaraam noqoni islaanta in loo galmoodo, siday aayaddaba ku dhawaaqday. Haddaadan u galmoonin oo islaanta intaad mehersato adoon la gurigelin aad kala tegtiin, gabadheedii haddana waa lagugu meerin karaa. Meeshaa qaaciday ka soo saareen fuqahada, ay dhahaan alcaqdu cala albanaati wuxuu xarimaa hooyooyinku xarimayaa, laakiin addukhuul cala alummahaatna yuxarimu albanaat. Galmoosho hooyooyinka loo galmoodo gabdhuhu xarim, galmoosho waay iyo gurigal, laakiin caqdi gabdhaha la caqdiyana hooyooyinku xarimaa. Tiradii aan noo wad marka. Koow, waxaad ka soo dhahdaa zawjada aad qabto hooyadeed waa sodogta, zawjada aad qabta gabadheed waa islaantii aad u galmootay gabadheed, waa laba. Zawjatulibni, wiilkaada gabadha uu qabo, waa saddex. Zawjatulabi, aabbaha islaanta mar caqdi uu ku rida, waa afar. Sunnada waxay ku dartay aayaddaaba hadda ku dartay ukhtu zawja ku dar, wa an tajmacuu bayna alukhtayni, soome? Ayadana ku dar, waa shan. Waxay sunnada ku dartay eeddada, islaanta aad qabta eeddadeed ayadana, iyo islaanta aad qabta habaryarteed, waa toddobo. Toddobadaasna musaahara iyo xiditin ay ku xaaraam noqdeen. Jamcinta marka gabadhan qaar marka waxay noqonayaan haweenaydan xarigga intay tahay oo sida dumaashida oo kale, hadday kaa dhimato xiskiisana la dhahaa, isla markaaba tu kale aad guursani karto walaasheed ah. Haddaad furtana, Soomaali uma badnee, wayse dhacdaa waayahan dambe, tii aad furta walaasheedna waad guursani kartaa. Toddobadaasna waxaa la lahaa musaaharo. Toddoba iyo toddobaan haynaa, saddex meeloo min toddobaan haynaa dheh, saddex meeloo min toddoba maxaan haynaa? Toddoba nasabe Toddoba ridaace iyo toddoba musaahara ah. Sagaal waxaa jirtaa ayadana nusuusta lagala soo dhexbaxay. Waa sagaalkee? Waxaa ugu horeysaa mulaacana, gabadha lala licaantamay. Suuratu Nuur aan ugu tegi doonaa. Ninkii baa zina ku sheegay, masaajidkuu la imaaday, haweenkii dadkii oo dhan baa lasoo xaadiriyey. Halkaasaa wuxuu ku dhaartay gabadhan inay zaaniya tahay, wax uu sheegayana runtiis ay tahay. Meesha maxaa ka imaanay? Dib dambe iskuguma tegi karaan. Nas baa loo hayaa, naskaa aayadahaas mulaacan licaanka ka hadlaya baa loo haasta. Kow, baa'ina. Gabar baa saddex dalqadood ku furtay, way kaa baa'intay, ma guursan kartid xataa tankixa zawjan hayruhu. Aayaddaasaa loo haya, ayadana xaaraanay kaata, ma guursan kartid, way kaa baa'intee. Alkhaamisa, afar naagaad qabtaa, naag shanaad waa kaa xaaraan. Afaraad qabtaa xarig aad ku jamcise, naag shanaadaa kaa xaaraane. Naag mutazawijo oo la qabo, muxsana, midda soo socota walmuxsanaat uu dhihi doono. Naag nin kala qabo xaaraanay kaata. Wax laba qarax iyo wax iyo Soomaalida u bixbixiyaan iyo sheekadaa ma jirto. Muctada, gabadha cidda tirsani oo nin kale ka cidda tirsani, xaaraanay kaata intay ciddadaa ku jirto. Makhduuba, muddan cidda tirsanina haddee naskeedii waan soo marnay inay xaaraan kaa tahay. Makhduuba waxaa weeyaan gabar nin walaalka ah oo musline uu doonay. Marka waa kii la yidhi: laa yakhdub axadukum khidbata akhii, walaalkiis doonmadii yuu ka kordooni. Lixaan maraynaa. Alkaafira, walaa tankixu lmushrikaat, waa soo martay. Naag gaale waa kaa xaaraan, waxaanan ka ahayn mushrikadii waay, ehlu kitaab waxaan ka ahayn. Sax. Sideed waxaa eh hayru lcafiifa, naag aan dhoorsanayn. Waxurima dalika cala almu'miniin, waa kii la dheh aayaddii zinada markay ka hadlaysa, ayadana waa kaa xaaraan. Waxaan maraynaa sideed. Sagaal waxaa eh addoonta, dalika liman khashiya alcanata, cashirka soo socdo wa. Sagaalkaas naagoodoo mutafariqadana nusuusta laga keenee, ayagana waa kaa xaaraan. Sagaalka iyo 21-ka isu geyso, 30-kaasaa kaa xaaraan eh oo aadan guursani karin. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiina ummahaatukum, hooyooyinkiina, wa banaatukum aad ku cadfi ummahaatukum oona ay faacil aheed oo sidaa ku rafcisneed. Wa banaatukum, gabdhihiinni baa laydinka xarime, gabdhihiinna iyo kuway sii dhaleen haba hooseeyaane. Wa akhawaatukum, walaalihiinaa laydinka xarime. Wa cammaatukum, xurimat waa la xarime calaykum dushiina cammaatukum, eedooyinkiina. Wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina laydinka xarime, hooyooyinkiina la dhashay. Wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihiisa adeerka aad u taha lagaa xarime. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaheedaa lagaa xarimay, abtiga aad u tahay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinni ayaa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkii ardacnakum, naaska idin nuujeeyaabay idin dhaline. Wa akhawaatukum, walaalihiinna oo min aradaacati, xagga nuugmada idinkula walaal ahaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyooyinkooda waa sodogyaashii. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad soo korsateen ood soo barbaariseen, allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum, dhabtiina ku sugnaa. Waa sida badane, ma aha macnaha kama dhalanayso gabadhan haddii islaanta ay dhashe oo weligaadana aad arkin, dhegtuun aad ka maqasho, sida unbay xaaraan kaaga tahay. Ee inay guriga kusoo korto ma ahe, sida inay guriga kusoo korto oo aad dhabta saarto oo adi aad soo koriso waa sida qaalibka ahee badan. Wa rabaa'ibukum, rabaa'ibtiina waa haweenkiina gabdhahay dhaleen, allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum, dhabtiina ku sugnaa, min nisaa'ikum ka ahaaday, allaatii nasihii dakhaltum bihina aad u galmooteen ood la macaamisheen. Fain lam takuunuu, haddaadan ahayn, dakhaltum bihina kuwa u galmoodoo la reer noqde, falaa junaaxa, wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina kuwii xalaasha u ahaa, wiilashaad adiga dhashay gabdhaha ay qabaan, aladiina abnaadii min aslaabikum, dhabarkiina ka ahaaday. Ilaa biyaha taranka ragga dhabarka ka imaadaa, siday aayad kale sheegtee. Maxaa meesha muxuu ku bixinayaa? Tabani wax la dhaho, wiil laga wiil dhigtay wax uu dhalay maya. Awalulislaamkii ay jiri jirta Nabiyullaahi Maxamed xataa intaan lasoo dirin, Zeed waa kii wiil ka dhigtay. Kadibna arrintii markii la burinay, gabadhii Zeed waa kii nabiga uu guursaday, Zaynab bintu Jaxshi. Saa darteeda marka min aslaabikum tabanigii buu ku bixinayaa. Wa an tajmacuu, wa xurimat waa la xarimay calaykum an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba gabaroo walaala ah inaad wada qabto mamnuuc waay, lama ogolo, ilaa maa qad salafa, wixii horay u taga mooye. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran, mid dembiga dhaafoo, raxiima, naxariisto. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.